Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Sida muddooyinkii ugu dambeeyey ama toddobaadadii ugu dambeeyey baa la socoteen, waxaa jiray mudaharaado ka socday dunida, kuwaasi oo lagu dalbanayey in wax laga qabto cimilada dunida, isbeddelka cimilada dunida in wax laga qabto. Isla toddobaadkanba 23-kii bisha dalka Maraykanka, gaar ahaana New York, waxaa ka furmay shir Qaramada Midoobeyn, shirkaas oo lagaga arrinsanayay arrimo ay ugu muhiimsan tahay sidii wax looga qaban lahaa cimilada dunida ama isbeddelka cimilada ee dunida. Qodobka falanqeynta ee warka Saab TV caawa waxaa noogu martiya Sharmaarke Cabdi Muuse oo ah khabiir arrimaha deegaanka ku takhasusay ah. Bal Sharmaarke waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimahan shirarkan iyo waxay daaran yihiin shirarkani iyo sidoo kale sababta dalka Maraykanku uga baxay arrimihii lagaga arrinsanayey sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada dunida ee hadda saameysay. Sharmaarke, soo dhow.
Waan ku dhowahay, Cali. Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waa sidaa sheegtay, waxa weeyaan waxaa dalka socda shirar markaa runaantii la tacalluqa sidii isbeddelka cimilada wax looga qaban lahaa. Marka shirarkani, shirkan wuxuu daba socdaa shirkii 2015 Baariis ka dhacay, kaasoo markaa 100 iyo dhowr iyo sagaashan dowladood wakiilo ka kala socda oo markaa Iskugu jiray ra'iisul madax, markaa madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo wakiilo kale, wasiir arrimo dibadeed, markaa ay saxeexeen shirkii markaa wax ka qabashada markaa isbeddelka cimilada dunida.
Baariis ka dhacay, isugu yimaadeen.
Marka kolley markaad yar eegtid, markaa shirkan wuxuu daba socdaa shirka waa 4-tii sano u dambeeyey maxaa la qabtay?
hore
Run ahaantii waxaa soo baxday inaan wax badan oo run ahaantii saas la qaban. Maraykanka oo kaloo dee dalalka ugu badan ee hawada wax kusii daaya oo isbeddelka cimilada qayb ka ah, waadhe isbeddelka cimilada inta badan waxaa keena waxyaabahan lagu sii daayay hawada run ahaantii, gaasiskan cagaaran ee hawada lagu sii daayo run ahaantii, oo Maraykanka iyo China ay yihiin, magaratay, dalalka ugu badan run ahaantii qayb ka ah, magaratay, waxyaabaha hawada lagu sii daynayo. Marka Maraykankiina waa kii ka baxay heshiiska markuu Donald Trump yimid oo uu heshiiska markaa ka baxay, waayo dhe waxyaabaha xoog lagu saarayay wuxuu ahaa in ay xoog u sameeyaan duwalkii dalalkii seexay inay dhimaan xaddiga maxay tooleen wasakhda ama gaasiskan cagaaran hawada kusii daynayaan.
Gaasaskan cagaaran saameynta ku leh.
Haa, marka taasina waxay saameynaysaa dee Maraykankii xaggii wax soo saarka oo kale ay saameyn ku yeelan kartaa. Waxa weyn warshadihii markaa dhimaan, oo warshadihii waa inay dhimaan. Marka waxa weeyaan wax soo saarkooga inay hoos u yar dhimaan, waa in markaa fossil fuelkii ama shidaalka isticmaalayay inay wax ka yar dhimaan, waa in waxyaabahaas oo dhan. Marka taasina marka waxay saameyn ku yeelanaysaa xaggii, magaratay, wax soo saarkii, inkastoo haddana laisku miisaami karo oo haddii lala imaado tiknolojiyad, magaratay, dhimaysa wasakhaha hawada lagu sii deynayo, keenaysana, maxaan idhahdaa, maxay talo Horumarkii iyo productionkii wax soo saarkiina magaratay dee hore usii wadaysaa.
Horumar dhaqaale.
Marka kolley dee ninkan madaxweynahan dalka Maraykanka ee markaa Donald Trump waa waxa weeye nin dee waxa weeyaan ka yimid bulshada dhaqaalaha leh markaa ka yimid, oo mabda markaa isagu aaminsan yahay waxa weeyaan in, magaratay, dhaqaalihii la kobciyo, warshadihii la kobciyo, shaqo abuur badan la sameeyo, China inuu markaa la tartamo xagga dhaqaalaha oo magaratay.
kobciyo,
Haa, marka kolley taasina markaa waxay keenaysaa markaa in exactly uu aada u dhiirigeliyo wax soo saarkii iyo dhaqaalihii, kobci dhaqaalaha, arrimahaas oo dhan. oo inta Badan xaggan markaa deegaankii iyo isbeddelkii cimilada wax laga qabto iyo, maxaan idhahda, la dhimo xaddiga gaasaska cagaaran hawada lagu sii deynayo, maxaan kala idhahda, dhaqaalo badan run ahaantii inuu Maraykanku bixiyo oo arrimaha isbeddelka cimilada wax laga qabanayo.
Xaggana iska indhatiro.
Marka ka bixista Maraykanku ka baxay waxay keentay dhaqaalo badan oo horta ku yabaho jira inay meesha ka baxaan, in, ma garatay, isna halkiisa kasii wato waxyaabihii dee uu hawada kusii deynayay. Waana Maraykanku Yurub oo dhan dalalka ku yaal oo dhan intay hawada kusii daayaan, daraasadaha marka la sameeyey waxaa ka badan oo laba jeer kusoo labanlaamaysa inta uu dalka Maraykanku gaasaska cagaaran hawada kusii daayo.
Kusii daaya.
Marka waxa weeyaan waad dareemi karaysa run ahaantii saameynta weyn uu markaa ku leeyahay. Marka shirarkan waxay lala beegsaday shirarkan shirweynahan Qaramada Midoobay si markaa madaxda ama hogaamiyaasha dunida markaa iskugu imanaya oo culays lagu saaro ama lagu soo jeediyo indhaha maxay in isbeddelka cimilada wax laga qabto. Oo idinka arkayay dayna yaroo aad u yaroo da' yaroo ayaa markaa hogaaminaysayba, oo wadarka dalalkan jaarkeena xitaa Nairobi oo kale mudaharaado badan baa ka socday intii maaragtay shirkan dee abaabulkiisa lagu jiray.
U socday si fiiro gaara loogu yeesho.
Si fiiro gaar loogu. Marka waana arrin taagan oo waxa weeyaan dee waa isbeddelka cimiladu waxa weeyaan waa universal problem, Waa mushkilad markaa caalami ah oo markaa saameynaysa, maxaan idhaha, dalalkii yaryaraa ee soo korayay iyo kuwii korayba.
caalami
Marka waa wax laga siman yahay. Waxaa laga yaabaa saameynaha iyo kolba qoloba sida u saameynayso inay kala duwan yihiin. Qolana ay u saameynayso xaggii maaragtay daadadka iyo duufaanada iyo run ahaanti waxyaabaha ku keenayso ay qolana ay u saameynayso xaggii abaaraha, exactly, iyo maxaa iyo biyahoo yaraada iyo cuntadoo markaa yaraatay iyo wax soo saarka dhaqa, waxyaabahaas oo dhan.
abaaraha,
Marka kolley laakiin waa mid laga wada siman yahay oo waxaa la dhahdaa isbeddelka cimiladu waa wax keliya aan ku koobnayn duwalka yaryar soo koraya ama duwalka koray, laakiin laga wada siman yahay. Waxa ugu badan ee sameeyaana waxa ay ka imaadaana waxa weeyaan waxyaabaha dadku ay dhulka korkiisa ka sameynayaan, hadday tahay warshadaha, hadday tahay gaadiidka badan ee lagu sii daynaya, hadday tahay xaalufka lagu hayo dhulka, hadday tahay xitaa kobacaan dhaqaale.
la isticmaalayo,
Idinka arka markastoo dhaqaalaha uu kobco, dee consumptionkaagii ama isticmaalkaagii waxaa isticmaalaysa inuu kordhayo.
Badanaya.
Waxaa laga yaabaa inaad waxa weeyaan aad maxay tooleen cuntadaad cunaysaa korodho. Waxaa laga yaabaa gaarigaad isticmaalaysa inuu gaari ka qaalisan oo ka shidaal badan oo ka ijiina badan runaantii inaad isticmaasho. Waxaa laga yaabaa telefoon intii ka qaalisan inaad marka markasta taasoo markaa wuxuu ay electricity iyo ku shaqaynayaan iyo shidaal. Marka markastoo xitaa waxaa la yidhahdaa uu kobaca bulshada dhaqaale uu kobco oo magarata, waa mar kastoo xitaa ay taasi saamaxayso in magarata xaggii wasakhdii ama waxyaabihiina ay run ahaantii Sii barto, gaar ahaan waxyaabahan la carbon footprint-ka la dhahdo, waa xaddiga markaa carbon oo qofku sii deynaya run ahaantii.
hawada sii badato.
Dee markaa waxaa laga yaabaa qofka markaa lacagta la haysta, dhaqaalaha haysta, inuu markaa gaadiidka isticmaalayo, ka saboolka laakiin se uu iska lugeynayo. Waxaa laga yaabaa kan inuu ka cunto iyo ka soo ma. Marka arrimahaas marka waa wax wada shaqeeya, kobaca dhaqaale bulsho iyo waxyaabaha lagu sii deynayo hawada ama dakhowga.
Hagaag daawadayaal, waxaa daawanayseen qodobkii falanqaynta oo caawa noogu marti ahaa Sharmaarke Cabdi Muuse oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha deegaanka. Waxaanu idinkaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo. Aad mahadsantahay.
Aad iyo aad mahadsantahay.